Dadku ma dooranin Hindo Culusow, waxna uma dhiibanin, lamana yaqaano. Xasan Sheekh baa keenay. Xasan Sheekh gabadhiisa guriga ha u joogta dhihi mahaye, adeer shaqo kale u yeelo. Madaxweyne aan gabdho iyo wiila lahayn ma jiro. Shaqadii qaranka aad u haysay iyo tii xaafadda kala saar. Xaafadaadu waa sax haddaad rabto wasiir ka dhiga, laakiin adiga ha kaa daba hadha. Adigu head of statekii dalka Soomaaliya tahay. In safiirkii dowladda Soomaaliya uu gabadh ka cawdo, ay caydo, oo kab inta ula baxda ay dhahda bax ka tag meesha ay tidhaahdo, dee ceeb iyo fadeexad ka weyn oo dowladnimada ku dhici lahayd ma jirto. Laakiin anaa ku dhalay iyo walaashay baa tahay, hor orda, waxaad aragtaanna kab ula baxa. Ninkii kabta iska qabtana waa dembiile. Dhibka taagan baa taasa.
Aad waa mahadsantahay.
Hadhow markuu yimaado koofiyad cas baa lagu dalban.
Aad waa mahadsantahay, Jaamac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa safiirkii dalka Sacuudiga u fadhiyey Soomaaliya ayaa iscasilay. Waxaan eegi doonaa sababta uu isu casilay. Waxaa ila jooga Jaamac Galab oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doona hadduu Eebaha wadalo ogolaada. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Waxa safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Sacuudi Carabiya ayaa iscasilay. Dhowr qodob buuna u cuskaday iscasilaadiisa. Muxuu ku sheegay iscasilaadiisa safiirka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa nasiib daro maaragtay iyo dib u dhac ku yimid horta nidaamkii dawliga ahaa ee dalka Soomaaliya, habdhaqanada siyaasadeed ee maanta dowladda talada gacanta ku haysaa runtii laga arkayo. Wasiirka ama safiirka Soomaaliya Saalim Macow Xaaji waxa uu ahaa safiirkii dalka Sacuudi Carabiya ama safiirkii Soomaaliya ee magaalada Riyaad ee maaragtay to dalka Sacuudiga. Safiirku dee waa safiir dalka Soomaaliya matalaya, waa madaxweynaha ama qofka ugu sarreeya siyaasadda diblomaasiyad ahaan iyo hogaamin ahaan yacni ee dalkaasi Sacuudiga Soomaalida joogta, shacab Ha, yani dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ayuu matalayaa.
ee dalkii Dalka uu matalaya macnaha.
Waa qofka calanka Soomaaliya qaadanaya wey ee ixtiraamka ku ah ee xaq u leh inuu la kulmo madaxda dalkaasi uu safiirka ka yahay, sida diblomaasiyadda caalamku yani ay dhigayso. Wasaaradda arrimaha dibaddu toos ula shaqaynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo maxaan ku idhahdaa dalkaas Sacuudiga jooga, isaga ayaa mas'uul ka ah. Siyaasaddii dalka Soomaaliya isagaa mas'uul ka ah. Xidhiidhkii iyo iskaashigii labada dal isagaa dalka Soomaaliya mas'uul uga ah. Waa yacni madaxweyne wey, waa madaxweynaha Soomaalida ee Sacuudi Carabiya wey.
Waata.
Qofkii meeqaamkaa lahaa ee calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaadanayay isagu, saddexda qof ee loo ogol yahay wey calanka inay qaataan. Saddexda qof ee calanka dalka inay qaataan loo ogol yahay waa madaxweynaha, barasaabka iyo maxaan ku idhahdaa safiirka wey. Gudoomiyaha baarlamaanku ma qaadan karo, taliyaha ciidanku ma qaadan karo, wasiir ma qaadan karo, ra'iisul wasaaruhu ma qaadan karo. Okay.
Marka waa qof muhiimaddaa leh.
Qofkii muhiimaddaa lahaa oo jooga ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu marti qaaday shirkii maxaan ku idhahdaa Jaamacatul Carab, meertadii 32aad ee shirkii dalalka maaragtay Jaamacadda Carabta ayaa la qabanayay. Madaxweynaha tegey, shir madaxeed buu ahaa. Waxay ahayd markii safaaraddu lasoo mariyey ee wasaaradda arrimaha ay u dirtay ee xafiiskii madaxweynaha toos loo geeyey, safiirka bartii baa fiishta lagala baxay.
Waata. Macnaa safiirkuna wuxuu ahaa in madaxweynaha dee uu ugu
Isagaaba maamulayaba hawsha, inuu isagu maamulo mas-uuliyan as a diplomatic ahaan, mas-uuliyad ahaan iyo maaragtay hogaamin ama maaragtay to yacni safiir ahaanba, isaga ayaa hawsha iska leh oo taaka taaka ula soconaya oo brotocoolka yacni dalkan uu joogo isaga waa inuu hubiyaa. Labada brotocool baa wax isdhaafsanaya, yacni markii casuumaddii wixii lagu heshiiyo brotocoolada isdhaafsanaya, safiirku kama dhex baxayo oo wixii uu wax ka bedeli karo. Haddii waxyaabaha qaarkood brotocoolka madaxweynaha Soomaaliya ay dhibsadaan, safiirkay la soo socodsiinayaan, ayagu waxba kama bedeli karaan. Safiirka ayaa ashtakada gudbinaya oo u tegaya maxaan ku wasaaradda arrimaha dibadda oo dhahaya qodobada noocan ee brotocoolka ku jiraahay nama anfacaan. Soo garan, yacni qofkii muhiimaddaa lahaa Madaxweynaha ku soo dhaweynaya meesha inuu taagnaada la rabay. Markii la yidhi madaxweynihii waa hawshii waa isku dhamaatay, fiishtaa lagala baxay. Xasan Sheekh waa soo duulay. Safiirkii wuxuu tegey aeroboortka iyo malihii dadkii soo dhaweynayay. Dhegta inta la qabtaa banaanka loo tuuray. Maxaa ka soo doontay meesha? War safiirkii Soomaaliya aan ahay. Yaa saa yeelaya? Gabadha madaxweynaha iyo islaan kale oo la yidhaahdo oo madaxweynaha ay ilma adeer yihiin. Isaga maxaa la yidhahdaa?
Xasan Sheekh Maxamuud waa la isaga.
Xasan Sheekh Maxamed Culusow baa la yidhahdaa.
Culus, laakiin waa lagu xanta.
Ma aha, waa caadi waay. Waa awowgii baa Culusow, waa reer Culusow weeye.
Marka Marka Hinda
waa jifo dhan waaye. Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? Maxamuudkaas waa Xasan Sheekh Maxamuud Culusow wey.
Marka gabadhan Hindo la leeyahay marka.
Gabadha Hindo Culusow baa la yidhahdaa, waa in adeerkii iyadiibaa haa.
Marka waa madaxa brotokoolka madaxweynaha.
Ma gabadhiisaa madaxa brotokoolka ah sida hadda ay ku socdo. Iyadu waa safiirkii bay noqotay, iyadoo booskii safiirkay gashay. Gabadhiina brotokoolkii bay noqotay. Hawshii baa lala wareegay. Safiirkii isagoo taagan yaa laga dhaqaaqay. Safiirkiina dee waxbuu isku aadistay oo wuxuu sii qorsheeyey kulamadii madaxweynuhu uu la yeelan lahaa diblomaasiyiinta caalamka, maxaan ku idhaahdaa, iyo madaxweynayaasha imaanaya safaaradahooda ayuu ballama ka qabtay in, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha dalka Masar, madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, dalka Morocco oo kale inay is arkaan iyo madaxweynaha Soomaaliya. Tunisiyuu sii ballamiyey, waxyaalo badan buu maaragtay halkaas wuxuu kasii raadinayay kulamadii uu madaxweynuhu yeelan lahaa.
Marka xogtii uu madaxweynaha siin lahaa hayaa.
Haa, iyo dadkii uu la kulmi lahaa oo dhan isagaa haya. Ilaa safiiradii, ilaa dalalkii Carabta meesha isugu imaanaya, shir duceedyaa jira. Shir duceedyada madaxweynayaashu inta telefoon isku diraan inakeen aan shirre eh ma yidhaahdaan. Madaxweynayaashu waxay la soo hadlaan safiiradooda. Marka wufuudda kale ee imaanaysa, markii shir sidan oo kale common u ah uu yahay, waxa ay ka shaqeeyaan safiiradu, yacni maaragtay, kulamada madaxweynuhu uu yeelanayo oo safiirada kale la kulmaa. Waxaan rabnaa madaxweynaheena iyo madaxweynihiinu inay is arkaan qadar 15 daqiiqo intaasa, arrimo noocaasaan idinkale waa yacni qaabka ay diblomaasiyaddu u shaqeyso. Bal markaba brotokoolka loo gudbinayaa oo leeyahay xilligaa ballan baan u haynaa, qadaraan u haynaa madaxweynaha, oo wuxuu maaragtay aan qorsheynay inuu la kulmo madaxweynaha dalka Liibiya oo kale, madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kale. Yacni diblomaasiyiintiibaa kasii shaqaynaya. Dal walba dalka uu danaynaya isagaa yaqaana. Madaxweynayaasha qaar ahmiyad bay kuu leeyihiin, qaarna waxba kuuma laha oo gacanta unbaa inta la isku mudo yaa la sii kala socdaa. Kuwa shir dheer baad yeelanaysaan, kuwana shir gaaban baad yeelanaysaan. Ahmiyadda ay kuu kala leeyihiin yay ku xidhan tahay.
Way ku xidhan
Wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa iyaduna qeybta ugu weyn ku leh kulamada noocana. Ayaga ayaa qorsheeya safaaradda meesha fadhida oo ay wasaaradda maaragtay, ila wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan tahay safaaraddu oo ay hoos tagtaa safaaraddan. Marka xogaha iyo wax badan oo ayna ogeyn dadkan maaragtay ku qoran wasaaradda iyo madaxweynuhu bay og yihiin. Waxaa la siinayaa marka warbixinadii dalka Sacuudi Carabiya, dadka Soomaaliyeed ee ku nool, imaanshihii hore iyo imaanshaha maanta, wixii kusoo kordhay, wixii ka dhacay, dhib iyo dheef, wixii maaragtay bulshadu, wixii oo dhanba afka cagta laga saaray. Safiirkii afka cagta laga saaray. Safiirkii inuu u gudbiyo madaxweynaha, bal iska daa qorshayaashii dowladda Soomaaliya, ile dowladdu Xasan ma ahe, iska daaye inuu gacanta salaamo ha joogta, inuu heeladka kasoo dhawaadaa loo diiday.
Oo uu arkaba.
Oo arkaba eryadiiba. Dabeedna madaxweynuhu ruclaynaya, ordahaya, meeshii maxay ahayd, ma kamiyay ahayd? Madaxweynuhu ordahaya waa tii maaragtay muuqaalka laga soo duubay. Safiirku markuu arkay habdhaqanka noocana iyo, maxaan ku idhaahdaa, mas-uuliyad darrada hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku tumashada nidaamkii dawliga ahaa ee dalkani uu lahaa, ku xadgudubka dastuur iyo shaqo dowladeed, ayaa uu iscasilay. Wuxuu yidhi meeshan anigu reer Culusow uma shaqaynaynin, Hindo Culusow iyo Xasan Culusow anigu uma shaqaynaynin, dowladda Soomaaliya uma shaqaynayay. Wuu iscasilay. Reer Culusow buu uga tegay.
Muxuu cuskaday qodobada uu cuskaday safiirka?
Qodobada uu cuskaday, kow, shir kasta uu madaxweynuhu gelaya inuu xaadir yahay bay ahayd sida caadadu ay tahay. Marka.
Shirduceedyadii iyo shirkii caadiga ahaa intiiba waa laga mamnuucay. Meertadii 32aad ee madaxda Jaamacadda Carabta shirkii ay yeelanayeen ee lagu qabanayay magaalada Jidda inuu xaadir yahay bay ahayd oo uu minutiska qorto dhammaan inta hadlaysa oo dhan, waxa lagu hadlayo o dhan ila minutes baa laga diiwaangeliyaa, moogtahay. Qaybta brotocoolka madaxweynuhu way qoranaysaa, wasaaradda arrimaha dibaddu way qoranaysaa, safaaradduna way qoranaysaa. Safaaraddiiba waa laga mamnuucayba. Soomaaliyaba meesha safaaraddu ma joogto. Xasan Sheekh iyo Hindo Culusow shaqadoodii bay qabsadeen, shirkii bay ka qayb galeen, waana iska soo tageen.
Safiirkii?
Ya dee waaba meeshii maba teginba, waa laga reebay. Soomaadan garan. Yacni sidoo kale in nidaamkii dawliga ahaa iyo dastuurkii iyo maxaanku idhaahdaa kutumashada nidaamkii diblomaasiyadeed ee dalka oo meel lagaga dhacay si maaragtay sharci darre ana loogu tuntay, gabadh iyo haweeney madaxweynaha garbaha kaga jirena ay ku tunteen, madaxweynihiina uusan haba yaraatee wax kale oo uu maaragtay to maqlahayo aysan jirin, war dalkan safiirkiisii aawe xitaa uusan dhihin. Marka yani waxaas oo dhan marka arkay waan iscasilay buuri.
Qodobada cuskanaya waxaa ku jirta in Hinda Culus uu leeyahay way aflagaadisay oo wasiirka arrimaha dibadda aan u gudbiyey, waa ka qaban waaya.
Dee ha waa waxba kama qaban karo. Iyadaa safiira, iyadaa wasiira, iyadaa madaxweynaha Hinda. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale iyadaa madaxweyne ah. Oda ma aqaano haddee moj maskaxiyan hadda waxaad moodaa inuusan maaragtay to ash ahayn qaabka loo dhaqmahayo iyo qaabka ay wax u socdaan. Dee madaxweynihii dhammaa oo gabadhiisii fiiri, adduunka nidaam baa jira, muwaadin kasta oo Soomaaliya xaq buu u leeyahay in uu maaragtay to talada dalka meesha kaga habboon uu ka qabto. Gabadha Xasan Sheekh Maxamuud xaq bay u leedahay in ay qabato xilka. Ma aha inaan gabadhaas walaashay ah aan ku gafayo, waan ixtiraamayaa, waa gabadh walaashaya weeye. Hindana sidoo kale waa gabadh walaashaya, laakiin taladii dalka ayay saamayn ku yeesheen, taasaa keenaysa in laga hadlo. Dadku ma dooranin Hindo Culusow, waxna uma dhiibanin, lamana yaqaano. Xasan Sheekh baa keenay. Xasan Sheekh gabadhiisa guriga ha u joogta dhihi mahaye, adar shaqo kale u yeelo. Madaxweyne aan gabdho iyo wiila lahayn ma jiro. Shaqadii qaranka aad u haysay iyo tii xaafadda kala saar. Xaafadaadu waa sax haddaad rabto wasiir ka dhiga, laakiin adiga ha kaa daba hadha. Adigu head of statekii dalka Soomaaliya tahay. In safiirkii dowladda Soomaaliya uu gabadh ka cawdo, ay caydo, oo kab inta ula baxda ay dhahdo bax ka tag meesha ay tidhaahdo, dee ceeb iyo fadeexad ka weyn oo dowladnimada ku dhici lahayd ma jirto. Madaxweyne marka waa cadhaysan yahay oo shantii sano hore maaragta yuu argoosanayaa baan u malaynayaa.
Dee lagama yaaba inay duruuf ay jirto madaxweynuhu gabadhiisu wato.
Maya, maya, ma jirto, waa eex caadiya wey. Kitaabkii jaamaca ahaa.
Safiirku muxuu Sidaas leedahay Jaamacow? Ma Farmaajo magacaabay?
Safiirku waxba Ma waaba habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba wax uu hadda halkan Nairobi sooma imaanayo, gabadhiisa iyo in adeertiiba hor ordahaya. Inta alle xitaa rag kamuuna soo dhigin ile raggaa moogtahay is yaqaanee, ragga waad la diriri kartaa moogta, gabadh waad la diriri kartaa. Gabadh buu iska soo hormariyey madaxweynihii. Gabdhahana waa raali gelinaya haddaan ku gafay, waa gabdho walaalaha, waa ixtiraamaya 100%.
Laakiin safiirada la ixtiraamo.
Laakiin dee maya, nidaamka dawliga ah naloo dowladda annagaa iskale, dowladda Xasan Sheekh ma laha.
Aad iyo aad.
Fiiri, dowladda Xasan Sheekhna ma laha, Hindo Culusowna ma laha, dowladda annagaa leh, dadka Soomaaliyeed baa leh. Dadka Soomaaliyeed nidaamkooda dawliga ah ha lagu ixtiraamo, yaan laga sheeganin. Eeg, in gabadh Soomaaliyeed safiirkii qaranka Soomaaliyeed ay aflagaadosay kab ula baxdo, maxaan ku idhahdaa, garoonka oo idhahda ka tag meesha waryaa, yaa u dhiibtay gabadhan xilka? Yaa?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha maxay ugu magacaaban tahay?
Protocolka.
Yaa.
Hab maamuus.
Uguma magacaawna, nin baa ku magacaaban. Soo garan. Meeshan wax kalaas yaa yaalla, wax un la yaab leh oo mucjizo ah.
Safiirka ama meel loo mara lahaa in la bedelo markasaan.
Dee safiirka?
Waxaa la yidhi Nin weyn tag lama dhaha, wuxuu ku
Wuxuu ku tagaa la tusaa. Waa tegi waayaan u malay.
Ama raggii Farmaajo ahaayoo.
Dee raggii Farmaajo dalku xaq u leeyahay dee.
Waad.
Safiirka waa la bedeli karaa, laakiin qaran dowladnimada laguma dheeli karo. Dowladnimada baa lagu dheelay.
Madaxweyne Xasan wuxuu saaxiibadii geysanay malasaro.
War ninkuu raba hag fiiri, yaaba ku haystaba gabdhihiisii soo muuna keensanin, ma tubna meesha oo kuwa kabaha dadka la dhex ordahaya soo ma aha.
Fiiri, waxaan isagaaba qaatayba waa loo magacaabay, laakiin isagu in la siiyey buu moodayaa, moogtahay. War dalka maamul oo si wanaagsan u maamul oo mas-uuliyadi ka muuqato yaan leenahay madaxweynaha. Safiirka bedel, laakiin yaan dowladnimada lagu dheelin.
Marka si sharaf leh loo bedelo.
Ha, si sharaf leh loo bedelo oo sumcadda yaan lagaga ciyaarin muwaadinka Soomaaliga. Cadaawad buu beeranayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Eg.
Rajaa laga qabay.
Afar yani waxaad moodaa madaxweynuhu 5 sano horuu soo maray, moogtahay. Waxaan ku maaragtay taageersanayn oon ku taageersannahay inuu yahay waaye arag siyaasadeed, wax badan fahmaya, soo maray waxii Soomaali ay ahayd, ogaan kara waxa xun iyo waxa san. Maanta waxa uu sameeyey Xasan Sheekh waa ku talagal weeye. Wax ka dhacaya oo khalada ma jiraan maanta. Ciidan Allahin bushu way ka dhacdaa, laakiin isagu waxa uu sameeyo khibraddeeda wuu leeyahay. Waa ku talagal, waa tala xumayn, waa tala xumayn. 5-tii sane oo hore isagoo cadhaysan buu moogtahay yaa meesha laga qaaday, saan isleeyahay. Cadhadii unbuu kula dhacay hadda. Madaxweyne, isdeji baan leenahay. Marka dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii, dowladduna waa dowladdaadii, waa tii madaxda lagaaga dhigay.
Aad waa mahadsan.
Gabdhahan ama shaqo kale u yeela ama dadka ka qabo.
Aad waa mahadsanta.
Ya.
Aad waa mahadsantahay.
Gabdhaha waa gabdhaheennii, sharaf bay mudan yihiin, waan karaamaynaynaa. Eed ma laha iyagu, adaa iskale eedda, sababtoo ah waad keentay, waa sii daysay. Waa in gabdhaha la bara barotokoolka iyo nidaamka dawliga ah ee ay qeybta ka yihiin, habka ama hanaanka uu u shaqeeyo. Laakiin anaa ku dhalay iyo walaashay baa tahay hor orda, waxaad aragtaana kab ula baxa. Ninkii kabta iska qabtana waa dembiili. Dhibka taagan baa taasa.
Aad waa mahadsantahay.
Hadhow markuu yimaado koofiyad cas baa lagu dalban.
Aad waa mahadsantahay, Jaamac. Waa Jaamac, mahadsan. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.